Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir heer sare ah oo ku saabsanaa mustaqbalka Qaramada Midoobay, kaas oo ka qabsoomay magaalada Addis ee Itoobiya, kana mid ahaa kulamo duceedyada muhiimka ahaa ee shir madaxeedka Midowga Afrika. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay saameeyeen caqabado ay ka mid yihiin colaadaha daba dheeraaday, loolanka siyaasadeed iyo cadaadisyo dhaqaale, isagoo adkeeyay in loo baahan yahay dib u habeyn lagu waafajinayo nidaamka caalamiga ah ee duruufaha maanta jira si loo xoojiyo waxtarka iyo kalsoonida lagu qabo hay'adaha. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in Afrika ay door muuqata ku leedahay ajandaha nabadda iyo amniga caalamka, iyadoo dalalka qaaraddu ay hormuud ka yihiin howlgallada nabad ilaalinta iyo dadaallada xasilinta. Waxaana uu caddeeyay in qaaraddu weli ka maqan tahay matalaad joogto ah oo Golaha Ammaanka, arrintaas oo u baahan dib u eegis degdeg ah. Sidoo kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku baaqay midnimo iyo diblomaasiyad joogto ah si loo xaqiijiyo dib u habeyn dhab ah oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan, isagoo adkeeyay in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iyo cusboonaysiinta Qaramada Midoobay si loo dhiso nidaam caalami ah oo ay dhammaan qaaraduhu ku leeyihiin ka qaybgalka iyo matalaad loo siman yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.